Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiin, kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa laba doolsho aad u sahalsan oo aad u macaan badan. Marka sidaan u sameynaya ayaa idin tusinaya. Marka labada doolsho maanta mid waxayaan ku sameynaya foornaha ayaan ku dubaya, midna waxayaan ku dubaya taawada ukunta lagu dubo, kaas ayaan u isticmaalaya. Marka insha Allah sidaan u sameynaya ayaa idin tusinaya, marka sidaas la socda. Soo asxaabta, waxayaan soo qaaday miisaanka, kadibna baaquliga ayaan saaray. Soo asxaabta, waxayaan sameynaya shukulaatadaas ayaan cabiraya, baaquliga ayaan ku shubaa. Marka shukulaatada maanta intaan u baahanahay waxa waa 160 gram oo shukulaato ayaan u baahanay. Asxaabta, markaa shukulaatada soo gadanaysiin, bacduu ku qoran yahay intuu garaam yahay. Inta garaam adiga rabtid aad ka isticmaaleysaa, inta kalena waa iska celinaysaa. Markaad waxayaan ku darsanaya subag ayaan ku daraya. Subagana intaan ku daraya 90 garaam ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas la socda asxaabta, subagan markaad soo gadanaysid wuu ku qoran yahay intuu garaam yahay. Haddaa rabtid 90 garaam, 250 garaam, 500 garaam ayuu jiraa. Marka inta garaam adiga rabtid aad soo gadanaysaa. Marka aniga 90 garaam ayaan ku darayaa. Kadibna shukulaatadan waa aragteen, 160 garaam waaye. Soo intaas ayaan isku daray. Kadib waxayaan sameynaya microwave ayaan gelinaya, waan ku dhilaalinaya, si fiican ayaan u dhilaalinaya. Marka asxaabta, hadaa microwave haysana, waxayaa sameyn kartaa baaquli weyn ayaa soo qaadi kartaa, biyo kuleel ayaa ku shubi kartaa, kadibna dhexdiisa ayaa gelinaysaa, sidaas ayuu kugu dhilaalaya. Hadaa microwave haysid, microwave-ka ayaa gelinaysaa, kadibna sidaan ayuu kuu noqonayaa. Marka sidaas sameeya, wixii adinka oo markaas nii sahalsan ayaa sameysanaysin haysatiin. Marka hadda waa aragteen, shukulaatada si fiican ayaan u dhilaaliyay iyo subagii aan isku daray, meel ayaan dhigay. Hadda waxayaan soo qaaday baaquli kale, waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo wax yar dhiman oo sukar cad ah ayaan ku shubay baaquliga. Kadibna waxayaan ku darsanaa 2 qaado oo sukar brown ayaan ku daraa. Marka asxaabta, sukarta cadka bakeeriga buuxinin, just qiyaas ayaa loo baahan yahay. Wax yar markuu sukarta dhiman yahay bakeeriga ayaad ku darsanaysaa. Kadibna 2 qaado oo sukar brown ayaan ku daray, laba xabo ukun ayaan ku darsaday, wax yar oo vanilla ayaan ku daray. Vaniilaha carafiso waaye, marka vanilihii adinka haystiin ayaan ku darsan kartiin. Soo hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan waan isku garaacayaa. Kadibna markaan isku garaac sidaas, waxayaan ku darayaa shukulaatadii iyo subagii aan soo qasay ayaan ku dhex daraya. Marka asxaabta, si fiican ayaan u garaaca wax yar. Kadib hadda waxayaan ku daraya shukulaatadii iyo subagii aan isku dhilaaliyay ayaan ku dhex daraya. Kadibna si fiican ayaan u garaacaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. And then insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. I hope insha Allah dhammaantiin ka faa'iidi doontiin labadan nooc doolsho aad u sahalsan. Waa doolsho aad u macaan badan, aad u sahalsan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, waxayaan sameeyey shukulaatadii iyo subagii aan isku dhilaaliyay ayaan ku dhex daray. Kadibna si fiican aan ugu qasaya hadda. Marka asxaabta, waxay adinka haysan, hadaa mashiin haysan, mashiinka ayaa ku garaaci kartaa. Hadaa mashiin haysanin, birta doorshiga gacanta lagu qabto oo lagu garaaco, kaas ayaa ku garaaci kartiin. Labada shayba waxay haystiin ayaa ku sameysan kartiin. Kadibna sidaan ayuu noqonaya. Marka insha Allah, marka asxaabtada oo aragteen, shukulaatadii iyo waxyaabihii dhan aan isku dardar, si fiican aan isku qasay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaa idin tusinayaa burka sidaan u diyaarinayo. Marka hadda waxayaan sameynayaa saxanka, waxayaan ku shubayaa nus bakeeri oo bur ah. Markuu aragtay, nus bakeeri bur ayaa saxankaas ku shubaya. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 3 qaado oo kakaawo ayaan ku daraya. Soo asxaabta, cocoa powder ayaa la dhahaa kakaawada. Meel walba, dukaan walba hadaa aadid aad ka heleysaa. Xataa dukaamanka xaafada ku yaala hadaa aadid, hadaa dhahdid cocoa powder ayaan rabaa, waa lagu siinaa. Kakaawada midka bacda ku jira oo keekiga lagu darsado. Videoga keekiga aan sameeyey waa idin tusiyey bacdii siduu egyahay. Asigoo bac ku jira ayuu jiraa, asigoo caag ku imaada ayuu jiraa, marka asigoo baaka ku imaada ayuu jiraa. Noocii adinka heleysiin, muhiimka wax waaye cocoa powder inaad soo gadatid. Kakaawada oo boorbarka ayaa loo baahan yahay. Marka waxayaan sameynaya burkaaseti kakaawadaas ayaan si fiican isku qasaya. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Waa doolsho aad iyo aad u fudud hadaa sidaan u samaystiin asxaabta. Maasha Allah, doolshigan zaaid ayuu u macaan badan yahay, mar walba waxayaa jeclaanaysaa inaad samaystid. Marka hadda burkii iyo kakaawadii aan isku qasay, waxayaan ku darayaa baaquligii aan shukulaatadii iyo subagii iyo sukartii ukuntii isku garaacay, meesha ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya. Marka asxaabta, markaa qasaysid waxayaa loo baahan yahay qaadadaasiti ayaan ku qasaya. Marka qaada inaan ku qastid, makiinada ku garaacin. Markaa qasaysid xataa sidaan ayaa la rabaa inaad sameysid, zaaid u qasin, just geesaha sidaas maantana sidaas ay u wareejinaysaa ilaa burka dhan si fiican shukulaatada ugu qasmado. Kadibna diyaar ayuu ku noqonayaa.
Marka waxayaa sameynaysin makiinada ku garaacin, haduu kale waa niga halaabaya keekiga. Marka sidaas ma la rabo. Marka asxaabta waa aragteen, hadda keekigeeni diyaar waaye. Burka si fiican aan ugu qasay, adeegna ma aha, sidaas ayaa la rabaa. Doorsho macaan badan ayuu ku noqonaa markaa sidaan u sameysid. Zaaid adeegka ka dhigan, bur badan ma la rabo. Burka intii qiyaas aniga aan sheegay intaas ayaa ku darsanaysiin. Marka asxaabta hadda keekigeeni diyaar waaye. Hadda waxayaan soo qaaday saxankii aan ku dubayo. Saxankii adiga haystay ayaa ku dubi kartaa, haddaa rabtid taawada keekiga lagu dubo ayaa ku dubi kartaa. Marka aniga saxankaaseeti ayaan ku dubayaa. Kadibna saxanka waxayaan saaray xaanshadii foornaha oo cuntooyinka lagu dubto, kaas ayaan korkiisa saaray. Kadibna waxa yari subag ayaan mariyay, and then keekigii aan soo diyaariyay ayaan sidaas ugu dhex shubayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa foornaha ayaan gelinaya. Marka asxaabta, foornaha already wuu ii daaran yahay, 180 ayuu igu daaran yahay. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dubayaa. Foornaha kuleelkiisi 180 ayaan ka dhigay. Already waan daaray. Keekiga intaa gelinin ka hor ayaa foornaha daaraysaa. Markuu kuleel noqday markaas ayaad gelinaysaa. Kadibna 25 ilaa 30 daqiiqo ayaad ku dubaysaa. Kuleelkiisina 180 ayaa la rabaa foornaha inuu ahaado. Marka waxayaan sameynayaa, diyaar waaye, sidaas ayaan ugu shubay saxanka dhan. Marka asxaabta, hadaa rabtiin sidaan saxan sidaan ayaa ku sameysan kartiin. Hadaa saxan sidaan haysanin, weelka doorshiga lagu dubto hadaa haystid, weelkaas ayaa ku shuban kartaa. Muhiimka adiga keekiga sida qasitaankiisi sidaan u qasan kartaa. Kadibna meeshii adiga rabtid, taawadii adiga rabtid aad ku duba kartaa. Laazima taawada noocan inaa isticmaashid. Ay taawo adiga ku yaalo ama saxan oo qiyaas sidaan aad ku yaalo ayaa ku duba kartaa. Soo hadda wax yariis soo aragteen, sidaas ayaan sameeyey. Kadibna hadda foornaha ayaan gelinaa, waan sii dubayaa. Markaan soo duba kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonaa keekiga maanta. Waa keeki aad iyo aad u sahalsan oo aad u macaan badan oo ciid aad sameysan kartiin insha Allah. Adinkana baroowey keekigan. Aniga keekigan maalin ayaa waxa ku cunay meel maqaayo ah, ilaa markaas ilaa hadda ma hilmaamin keekiga macaankiisi. From that day waxaa ugu qasbnaaday inaan barto sida loo sameeyo. Marka maantana waxayaan jeclaaday adinkana la share gareeyo. Marka anigana waxayaan jeclaaday asxaabta inaan ula share gareeyo recipe-gan keekiga. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan. Haddaa ka heshiin keekiga maanta sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta igu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta waa aragteen, hadda keekiga kul sidaas ayaan u jarjaray, qiyaastaas ayaan ka dhigay, qiyaastaas ayuu ku qurxoon badan yahay keekiga. Marka adinkana baroowe insha Allah, maalinta ciida sidaan u sameysta keekigan aad uga heli doontiin. Zaaidna uu macaan badan yahay. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad u sahalsan waaye. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynayaa inaa adinkan baroowey doontiin, inaa ka faa'iideen videoga. Soo asxaabta waa aragteen, doolshiga mid ka hor sidaas ayaan u diyaariyey. Kadib hadda waxayaa idin tusinayaa nooca labaad doolshiga maan sidaan u sameynayo. Doolshiga nooca labaadna waxayaan ku sameynayaa birta oo waxada lagu sameysto, ukunta lagu dubto, kaas ayaan ku sameynaya. Foorno ma ku dubaayo. Marka sidaas la socda asxaabta, doolshiga nooca labaad aan sameynayo foorno ma loo baahan, just waxayaan ku sameyneynaa gaaska kor. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda baaquligaan soo qaaday. Kadibna waxayaan ku shubayaa hal xabo moos. Marka asxaabta oo moos jecleen, laazima moos inaa ku darsatiin. Qaybta mooska iska dhaafaysiin, just waxyaabaha kale aan ku daraayo waxyaabahaas ayaa racaysiin. Kadibna sidaas ayaa u sameysan kartiin. Mooska laazimaha. Marka aniga moos ayaan ku darayaa, hal xabo moos ayaan si fiican u jajabinayaa. Marka aan jajabiyo mooska kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa sukar, nus bakeer oo sukar ayaan ku daray. Marka waxayaan sameynayaa mooskaas iyo sukartaas si fiican aan isku garaacaya, just qaada ayaan ku garaacaya, wax mashiin ma loo baahan. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta moos jecleen, laazima moos inaa ku darsatiin. Mooska waa iska dhaafaysiin, just waxyaabaha kale aan ku daraayo iyo sida kale aan u sameynaya ayaad raacaysiin. Kadibna doolsho macaan badan oo qurux badan ayuu noqonaya. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan ugu garaacaya ukuntii iyo mooskii aan isku daray. Marka asxaabta, hal xabo moos marka aad ku dartid doolshiga, xataa dhadhankiisii moos waa dareemay, laakiin yacni zaaid moos ma naqanayo. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeer oo caano ayaan ku darayaa, and then si fiican ayaan ugu qasaya caanaha marka aan ku daro. So caanaha sidaan isticmaala waa caanaha midka lo'da laga sameeyey, kaas ayaan isticmaalay. So hadaa caano lo haysanin, waxay sameynaysaa caano booro hadaa ku yaal, caanaha gasaca Biyo kuleel aad ku qasi kartaa, 4 qaado ilaa 5 qaado qiyaastiisa. Kadib ayaad ku darsanaysaa. And then hadda dhalahan waxaa ku jiraa qal waaye. Marka qalkaaseeti hal qaado ayaan ku daraa. Qalka midkaan isticmaala waa midka cadka ee waa aragteen. So hal qaado ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa vanilla ayaan ku darayaa, carfiso waaye. Marka vanillaha midka borborka waaye, kaas ayaan ku darsanaya. Ay vanilla adinka haysin ayaa ku darsanaysiin. So asxaabta, waxyaabahaas dhan markaan isku daro, si fiican aan isku qasayo. Waxyaabihii dhan aan isku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya bur ayaan ku daraya. Hal bakeeri oo bur ayaan ku darsanaya. Marka burka aan ku darana kadib, waxayaan ku daraya hal qaadir oo baking soda ayaan ku daraya. Marka sidaas la socda, hal qaadir baking soda ayaan ku daray, hal qaadir oo baking powder ayaan ku daraya. Marka intaas waxyaa markaan isku daro kadibna si fiican aad u qaseysaa. Markaa qaseysid, tartiib u qas. Burkana kuuskuus mal rabo inuu noqdo, si fiican u qas oo liisho inuu noqdo waa wax kuuskuus inuu ku hero mal rabo cajiinka. Marka asxaabta, waxyaabahan dhan markaan isku dardaray, waxyaabo badan oo carfiso ayaan ku daray. So doolshiga markaa cunaysid xataa ma dareemeysid inaa moos lagu daray, because makuu soo shiirayo. Waxyaabaha carfisa aan ku darnay ayuu ku badan yahay. Marka mooska ma kusoo shiirayo, waa dareemeynaa moos carafkiisa meel dheer ku jiro, laakiin zaaid ma u dareemeysid. So hadda waxayaan ku daray saliid. Saliid hal qaado ayaan ku daray. Saliidda midkaan isticmaalaya midka zeytuunka laga sameeyey. Saliidda adinka haysin ayaa ku darsan kartiin, laazima saliidan inaa isticmaashiin. So hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa coffee ayaan ku daraya. Coffeega aan isticmaalaa midkaan waa dhalaha ku imaado, asigoo bac ku jira ayuu ku imaadaa. Waxay adinka heleysiin oo coffeega Nescafega, kaas ayaa ku darsan kartiin. Wax yar ayaan ku daraya because caraf gooni ayuu u yeelayaa. So xataa mooska dhow ma kusoo shiiraayo doolshiga markaa sidaan waxyaabahan carfisaha badan aad ku dartid ma kusoo shiiraayo. Hadaa heleysiin okay waa coffeega, hadaa heleynin laasimaha inaa ku darsid, waa iska dhaafaysaa. So hadda waxayaan soo qaaday taawadii aan ku dubaay maanta doolshiga. Wax yariisoo saliid ayaan marinayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa hal xabo moos aan soo jarjaray ayaan ku safayaa sufriyada aan ku dubaayo keekiga. Marka asxaabta, qaybtan oo mooska sidaan looga safaayo hadaa rabin waa iska dhaafaysaa. Laazima inaa moos sidaan ugu safdid. Just waxyaabihii aad soo sameyso diyaarisay ayaad ku shubi kartaa taawada, kadibna waad dubanaysaa doolshiga. Laazima inaa moos sidaan ugu safdid. Hadaa rabtidna sidaas ayaad ugu safanaysaa mooska. Kadibna wax yariisoo sukar ayaan korkiisa sidaas ugu bilbilayaa. And then waxayaan soo qaadayaa. Kadibna hadda waxayaan ku kor shubayaa cajiinkii doolshiga aan soo diyaariyey ayaan ku shubayaa taawadaas dhexdeeda. Marka asxaabta, moos hadaa cuneynin laazim maha moos inaa ku darsin, mooska iska dhaafaysiin. Just waxyaabaha sidaan u sameey aad u sameysanaysiin. Hadaa rabtiin halka xabo moos aan ku qasay waa ku qasi kartiin. Marka asxaabta, hadaa moos jecleynin laazima qasab maa inaa moos aad ku darstid, mooska waa iska dhaafaysaa. Just waxyaabihii aan si u qasay sidaas ayaa u qasinaysaa, kadibna waad dubanaysaa. So hadda waa aragteen kuli cajiinkii oo doolshiga sidaas ayaan ugu shubay. Hadda waxayaan sameynayaa taawada waxayaan saarayaa dabka ayaan ku dubayaa, foorno ma gelinayo. Marka intaa dabka aan saarin horta waxayaan saarayaa taawo kale ayaa loo baahan yahay inaad dabka hoos aad dhigtid because zaaid ayuu u guba karaa. Marka hadda waxayaan soo qaaday, waa aragteen, taawo kale ayaan soo qaaday, sidaas ayaan u saaray. Kadib ayaa wax kor saaraya taawadii oo doolshiga aan ku shubay, sidaas ayaan u saaraya. Kadibna dabka waxayaan ka dhigayaa medium oo daboolkaas ayaan saaray, waan sii dubaa ilaa kor qaleel ka noqdo. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo dab hoose ayaad ku dubeysaa. Marka oo kor qaleel noqdo sidaas waxayaa sameynaysaa, saxan ayaa soo qaadaysaa, kadibna saxanka ayaad ku gedinaysaa and then dhinaca kalena waa sii dubeysaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin. Dabkan waxayaa loo baahan medium inuu ahaado. Intaa taawada oo doolshiga ku jiro aad saarin, taawo kale ayaa sidaas u saareysaa marka hore, kadib ayaa taawadan oo doolshiga ayaad kor saareysaa and then sidaas ayaa u dubeysaa. Kadibna maasha Allah, doolshi aad u macaan badan oo aad u saalsan ayuu kugu soo baxaya. Mooskan waa aragteen sida uu ugu soo baxay. Marka moos hadaa rabin laazima waa iska dhaafaysiin. So asxaabteeda qaaliga, waxayaan rajeynayaa maanta labada nooc oo doolshi inaad ka faa'iideen. Waa doolshi aad iyo aad u macaan badan. Adinkan insha Allah baroowe ood ka heli doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, fiidiyogeeni oo doolshiga maanta sidaas ayaan u sameeyey. Hadaa ka hesheen labadan doolshi maanta sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faadaan. Haddaa maanta ku cusubtiina channelkeyga, welcome, kusoo dhawaa familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay sii dhaqsaynay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga ee videogeena maanta labada doolshi intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, Next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee hani dhaafi dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada ugu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.